Caawa murugay ii tahay, waa farxad ummadda Soomaaliyeed oo waa maalintii aan xorownay, laakiin murugtaasay haysato. Awal waa damaashaadi jiray, meel walban dunida uga noolahay, laakiin hadda labadan sano way iiga bedelan tahay xanuun. Marka gabadhii sidee iiga maqan tahay, waa tii laiga dhibaateeyood ogtihiin, waa tii media first one my life aan soo galo, waa gabadhayda dhibaatadeeda. Weligay ma soo istaagin mana imaanin, waa ka warqabtiin. Gabadhaydii waa la ahay, waa la dhibaateeyey dowladdii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo Fahad Yaasiin oo joogay taliska nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, Cabdulaahi Kulane, Maxamed Cabdulaahi Aadan Kulane, Yaasiin Farey, Wadna Qabad, darawalkii Kulane, kulli intaas oo u shirtay gabadhayda ay gabadhaydii ku maqan tahay. Ummadda Soomaaliyeedaan la wadaagay, maxkamadda ciidamada qalabka sidaan geeyey dacwadii maxkamadda ciidamada qalabka sida, ilaa hadda feelkayga wuu busaystay, wax la hadlay iyo wax kor usoo qaaday midna ma jirto. Maanta waa xilligii 2 sanay u tahay gabadhii, 2 years waay, wax oo hadda lahaayana ma jirto. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, aniga dulmanaan ahay, qof noolaa iga maqan, ilmo la dhalay xanuunkooda waa taqaanaa, gabadhaydii caddeedaa iga maqan oo iga hor muuqato, geeri i nolol mid waa inaan ku helo madaxweyne, please and please, waa inaan ku helo si oo aan ku samro, waxaan ku samro waa inaa dowladdu waxaan ku samro ay siiso, maadaama dowladdii hore ay surka iiga joogsatay, hadda dowladdan qalinkeedii adaa haya, adaa ku fadhiyo. Waxa kale oon baaq u dirayaa taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka dalka, Mahad Maxamed Salaad. Mudane, adigana taliya waxaad fadhisaa taliskii ugu weynaa, hay-addii ugu weyneed waddanka oo nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka. Cadaaladay idinka baahan tahay Ikraan, cadaaladay idinka rabtaa. Waxaa kaloo halkan baaq uga dirayaa Cabdirasaaq Cumar Maxamed, waxa waaye odayaasha dowladda waay, waa inuu wax ka qabatid Cabdirasaaq. Madaxa mare ku duubatay Ikraana Facebookaada kuu saarneed ilaa yoomul haadaa, wax aa qabata male, wax oo maxaan ku dhahaay oo kaa arka ma laha. Axmed Macalin Fiqi, waxaa tahay wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka arrimaha gudaha tahay, wasiir waa inaa arrintan wax ka qabatid. Wasiirka arrimaha gudaha tahay, gudaha gabartayda ku maqan tahay, gudaha lagu qaaday, gudaha lagu dhibaateeyey, adaa hadda wasiirkii arrimaha gudaha ah. Waxaa kaloon baaq u dirayaa wasiir, waxaan kaloon baaq u dirayaa ra-iisul wasaaraha dalka, Xamse Cabdi Barre. Xamse Cabdi Barre, ra-iisul wasaare, waxaan kaa codsanayaa ra-iisul wasaarihii kaa horeeyey, Mister Maxamed Xuseen Rooble, howlaa u qabyeesneed, howshii isagoo ku guda jiro labadii dowladeed kala wareegeen. Marka howshii adiga waa inaad soo gasho, waa inaad gabadhaas wadaniyadda ahayd oo muwaadin Soomaaliyeed ahayd oo wadankan dalka wax u qabanaysay, gabadhii meeshay ka baxda waa inaad soo keentiin, soo ogaatiin dalkii ku dhex maqan tahay. Waa wax lala yaabo, canug yar oo dalkeedii u timiday iyo dadkeedii oo ilaa hadda meel lagu sheega lalahayn, waa wax oo dhibaato ah waay oo mahartaa oo lasoo goconayo. Arrintan waa in wax laga qabto. Waxaa kaloon halkan baaq ugu dirayaa golaha baarlamaanka oo u koreeyo oo u madax u yahay Sheekh Aadan Madoobe. Sheekh Aadan Madoobe oo ballanaa qaaday, waxaa tiri wax baan ka qabanayaa arrinta Ikraan iyo Aamino Afriik habeenkaan joognay, arrintii waxba aad ka qabatay malaha, ballanaad qaaday, waa inaa arrintan wax ka qabato Sheekh Aadan Madoobe. Golaha baarlamaankana waxaa leeyahay arrintan gadaal u fiiriyo oo isku noqdo oo Ilaahay ka cabsada. Ilmihiinoo kale waay gabadha maqan, gabadha maqan ilmihiinoo kaleeto waay. Ittaqullaahu rabbi, dalka aa meeshaas u fadhisiin, Ilaahay oga baqa, waa inaad wax ka qabataan arrimahan. Aniga media waxa i keenay dhibaatada gabadhayda waay, wax aan lay dhihin ma laha, wax dhibaato oona laygu samayn ma laha, dhibaatada wax lay reebt. Ninaa wuxuu yidhi ha laga jara carabka mas-uula, carabka maamada waa in laga gooyo asagoo dhinac ka raran, ha laga jaro oo loo sacbina oo la garab tuuranyo oo saas loogu sacbina oo dad dhan oo khayaara ay ag fadhiyaan oo ay sacbinayaan. Muxuu bal carabka iiga jaray ummadda Soomaaliyeed? Ya Waa ka samri la'ahay, waa soo gocdaa, carabkayga muxuu ku gooyay? Laa xawla walaa quwata illaa billaah. Maxaan u dhimay? Maxaan kaale hooyo oo qofka maqan yahay muxuu igu maagay aniga ninkaas? Marka waxaa ka fiicnaay oo ka badnaay oo aan ku samraaya ummadda Soomaaliyeedoo milyan bilyaniska ahoo oo garab taagneeday. Marka dad oo maanta oo maangaaba waxay rabaan iska sheegeen, aniga waxay ii taraayaanba maba jirtaba. Taasaanba ku hilmaamaa intii garab taagneedoo Soomaaliyeedoo faraha ka badatay aan ku iloobaya arrinka ninkaas. Miyaana qof gabadha maqan ayna muwaadinad ahayn, weliba qof madaxeedoo meel mas-uul aheeda ayna ahayn? Salli calaa nebi. Maxaa calanka hoostiisa iyo ciidda korkeedaan ku dhibaataysanahay oon cadaalad ku la'nahay? Say wax u jiraan? War Ilaahay ha laga baqayaaqa, ittaqullaahu rabbi. Waa in arrintan wax laga qabto. Wallaahi oo bilaahi tallaahi, maalinta qiyaamaa laydin weydiinayaa. Madaxweyne Xasan Sheikh, waxaan ku leeyahay madaxweyne, Ikraan iyo Aamina uurka iga gubaa, Ikraan iyo Aamina uurka iga gubaa. Haddaanan loo aarin maanaaba aamusaa. Madaxweyne, maanaaba aamusaa, seen ku aamusaa?
Bismillaahi wakafaa. Salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marweyn dacalada adduunka meel walbo aa ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinii ku bahawday Southern Media Corporation oo loo soo gaabiya SMC. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ciidan ciiddeeda nabad iyo badhaadho iyo bashbash ku gaara dhammaantiinni, liibaana adduun iyo aakhiraba. Codka aad dhegaysateen waa hooyo Qaali Guhaad oo u dhalatay Xawaadle, hooyadii dhashay Ikraan Tahliil Faarax, oo ma arkayse cadaalad u raadinaysa gabadheeda oo meediyaha timaaday. Bal laxan baan saari doonnaa muddo kadib aamusnaan hooyo Qaali Guhaad waxa meeshaasi keenay. Hooyadaasi horta yaan la caynin, yaan lagu xadgudbin, waa hooyo Soomaaliyeed, laakiin waan la garnaqsanaynaa, waa la garaytamaynaa maamada. Waalidkaaga waxaa la yidhi, ma arkayse, gartaada ka nuqso, dhabarkaagana aadi waay. Laakiin waxaan ku hormarayaa laba qodob. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud khudbad ayuu jeediyey ed gedana waan fiirin doonaa. Axmed Madoobe ninka la yidhaahdo oo xaaraan ku haysta magaalada Kismaayo, dhulka Digil iyo Mirifle Mayland, guddoon ayuu magacaabay gobolka Gedo oo Mareexaan u dhashay. Cabdullaahi Shimbir ninka la yidhahdo, aan rajaynayo inuu ka soo jeedo jufada reer Siyaad, ayuu magacaabay. Ayaan dhowey diyaarad buu qaatay, wuxuu damcay guddoomiyahaasi inuu ka dego gobolka Gedo, laakiin reer Gedo nooc walboo yihiin way ku mudaharaadeen, hubkooday qaateen, waana ay iska soo eriyeen. Diyaaraddiina waa ay ka degi kari weyday Gedo. Laakiin Cabdullaahi Shimbir maanta waa uu tegey Garbahaarey oo ah xarunta gobolka Gedo Mayland. Sidee buu ku tegey? Qodobkaasi ayaan rabnaa inaan macnihii idinka jaayil bixino. Wuxuu ku tegey ninkii Al-Shabaab ayaa tahriibiyey, waxaa tahriib lagu marsiiyey dhulka, maadaama diyaaraddii inay ka degato Gedo loo diiday, Shabaabaa loo dhiibay, Shabaabaa tahriibiyey. Shabaabku waxay geeyeen meelihii ay haysteen oo dhan, iyagaa marsiiyey. Garbahaarey gudaha caloosha marka laga reebo waxaa ku wareegsan ururka Al-Shabaab. Waxay geeyeen ilaa iyo Garbahaarey, Shabaabkii ku wareegsanaa ayay ku simeen. Waa Cabdullaahi Shimbiriya. Markaasi kadib niman Mareexaan oo waxaa jiray Garbahaarey ugu diyaarsanaa oo awalba ma arkaysa meesha uu kusii diyaarsaday, nimankii ayaa markii dambena Garbahaarey ku soo dhoweeyey oo gudaha u joogay. Axmed Madoobe iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud Shabaab intay kala joogaan marka? Sow lama lahayn dowladda federaalka Soomaaliyeed waa murtad, Shabaabka murtad buu u yaqaanaa, askartoodu aragtiduu ku toogtaa, guddoomiyaashooda wuu qalaa, wasiiradooda wuu dilaa, ma arkayse macnaheeyo saraakiishooda wuu laayaa. Sidaasaa nala baraayay haddaan nahay shacabka Soomaaliyeed, soo ma ahan? Waay.
Axmed Madoobe maantay guddoomiyihii uu magacaabay oo ayaan dhowey daraad Gedo diyaarad loo diiday, tahriibuu ku geeyey, Al-Shabaabaana tahriibiyey, Al-Shabaabaana geeyey gobolka Gedo. Hadda waxa uu ku sugan yahay Garbaharey, inkastoo dadka reer Garbaharey ay yidhaahdeen ninkan isagoo shacabuu joogi oo aan guddoomiye ahayn ama gacantaa la isla gelayaa, oo hadda taliskii Itoobiya xitaa uu soo dhex galay arrinta. Marka su'aalaan ku weydiinayaa, ani waxaasoo dhan macnihii Itoobiyaanka inay soo qabtaana laga yaabaa, laakiin qiyaas yacni guddoomiye diyaarad inuu ku tago Gedo loo diiday oo hadda maantay macnihii dhulka maray, annagoo og Shabaab in ay dhulka joogaan oo baabuur nin guddoomiya aanu ku mari karin, annagoo og inuu lug ku tago oo lug lagu geeyo oo Shabaab ay tahriibiyaan, Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud inay u dhiibaan Al-Shabaab guddoomiyihii gobolka Gedo ee Axmed Madoobe u magacaabay, dowladda noocaasa haddii ay ku tiraahdo Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, sidee baad u aamini kartaa? Marka sow kuma aanan dhihi jirin nimankan iyo Shabaab ma kala baxsana, boliis iyo military bay isu yihiin, madaxtooyada Soomaaliyana mushaari baa lagu siiyay amiirada, xulbaa loogu keenaa, filfil baa loogu keenaa, shir baa lagu kala qaataa, cashuuraadka meeshay ku kala goostaan. Hadda ka hor markaan ku dhihi jiray waxay dhihi jirteen been waay, war guddoon waay, ma ahan askari. Guddoonkii gobolka Gedo ee hadda la magacaabay ayaa ma arkayse Shabaab u tahriibiyeen Garbaharey. Hadda Garbahareyuu joogaa. Haye, maxaa ku dhiman marka? Ma diidan tahay berri ka saa daba nimankan xukunka ka dega haddii la yidhahdo ay diidaan Al-Shabaab inay dalka ku wareejinayaan, marka inay isleeyihiin, adigu hadda ma diidan tahay? Qodobkaas isaga ah waxaan u malaynayaa sida waabirka ayuu u cad yahay. Madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa uu hadlay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynihii hore Soomaaliya, isagana warqad buu soo dhigay. Xasan Sheekh Maxamuud ciidul ciidan ayuu hambalyo soo diray muuqaal. Farmaajo muuqaal ma soo dirina, qormo yaruu soo qoray. Markaa u fiirsatid commentiga iyo ma arkayse dadka saaraya waa ka helnay like iyo love baa lahaa. Farmaajo 8 jeer 10 jeer ayuu ka taageera badan yahay Xasan Sheekh Maxamuud intaan ku arkayna Facebooka ama social mediaha. Waayo, haddii sanduuq la dhigana Xasan Sheekh Maxamuud isagoo taagan Farmaajoay shacabka u dooran lahaayeen. Weliba qoraallada kommentiyada waxaa ku qoran Farmaajo la leeyahay dowlad kaama dambaynin, adoo nabada noo soo noqo. Waa kuwii xataa mucaaradka ku ahaa Farmaajo shalay ayaa hadda taageeraya aan u jeeday. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud wuu hadlay marka muuqaaluu keenay. Wuxuu yidhi ummadda Soomaaliyeed ee ha la iscafiyo, qofkii lagu gardarooday iyo qofkaan lagu gardaroonba nabad aan qaadanno, dhiigga ha la joojiyo, oo hor fiican wa. Wuxuu yidhi muddo kordhin lama aqbali karo, yani qofka inuu muddo kordhin samaysto, macnihii inuu xilka iska jeclaado, muddaan kororsanaya inuu yidhaahdo, wax la aqbali kara maaha. Wuxuu yidhi musuq maasuqa wax la qaadan kara maahan. Hooyada caanaha ilmaheeda u wadata shilinka inaad musuq maasuqdo, inaad isbaaro u dhigatid, ilmihii dhuunta aad u geshid masaakiinta ah, wax la qaadan kara maahan uu yidhi. Musuq maasuqaan la diriraynaa. Kow, wuxuu yidhi masaakiinta ha la taageero. Cawada waxaad cunaysa haddaa haysatid, kan deriskaagaa wax sii, ilmahaaga inay ciidaan, ilmo kalena ay ma arkaysa aysan ciidin, islaamnimadu ma qabto, bani aadamnimadu ma qabto, soomaalinimadu ma qabto. Saddexdaas qodob oo Xasan Sheikh sheegay ayaan rabaa inaan isdultaa ku sameeyo. Kow, Xasan Sheekh Maxamuud sanadkii horena, teeramkii horena 4 sano markuu dhammaystay isagaa 6 bilood ku darsaday. Waaya, hadda aan joognana isagoo maba dhalanee dhogoraysi ogaa Isagoo sanad aan buuxsamin wuxuu bilaabay inuu maamul goboleedyada shiriyo, baarlamanka uu shiriyo, uu yidhaahdo baarlamanka laga xidho, abadan aabadiin doorasho yaysan dhicin. Adi muddo kordhinaa sheegi waaya. Tii markay socon weyda haddana wuxuu yidhi aniga 2 sanaa laga baarbaaro. Shirkii ka dhacaya Xalana waad ogeydeen maamul goboleedyada markii Deni uu diidaayey doorashada qof iyo cod uu qabanayay. Marka Xasan Sheekh Maxamuud dhegihiisii iyo afkiisii isma maqlaayaan miya? Soo ma dhihi karna marka Xasan Sheekh Maxamuud waa munaafiqa ugu weyn maantay geeska Afrika ka jira, waa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud? Soo ma dhihi karna marka? Ilaan munaafaqadda waa maxay? Nebiga munaafiq wuxuu ku sheegay qofka qowlkiisa iyo ficilkiisa iskhilaafo. Waa intaas. Waxa afka ka sheegaysid iyo waxa adiga aad ku dhaqmaysid baa isdiiday, munaafaqad waay. Mise been baa sheegaynaa? Soo ma dhihi karna marka waa munaafiq? Nebi Maxamed wuxuu yidhi munaafiqiintu darakaadka naartay galayaan. Jannadu waxay leedahay darajooyin, naartuna waxay leedahay darakaad. Rasuulkeennaa noo sheegay calayhi salaatu wasalaam, waan rumaynaynaa. Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud dhiigga bani aadamka yaa la daadin buu yidhi. Baraha waa u dambaysay, yaa geeyey kuwa dhiigga daadinaya? Waaya, Laasacaanood dhiigga daadinaya yaa daadshay? Markuu yimaade kadib soo xabadda ma bilaaban. Garow dhiigga ka daadanaya Farmaajo markuu joogay muu daadanaya? Maya, hadda waay, isagaa jooga, isagaa mas-uulka ilan dalka, saasuu yidhi. Ciidamadan la laayay, xarumaha lagu laayay, dhiiggoodii baabaa noqday, uusan ka hadlin. Goormee dhiiggooda la daadiyey? 7 askari oo gorgor ah hal meel lagu dilay ma haysaa Farmaajo markuu joogay? Waa maya, waa inside job, iyagaa ciidamada baabiinaya. Wasiiru dowlihiisaana kuu caddeeyey Cali Balcad oo idaacadda waraysiinaya shalay laanta af Soomaali maxaaga VOA da. Waayo, Baydhabo dhiig soo kuma daadin Xasan Sheekh Maxamuud. Gedo hadda maxaa ka taagan? Ceel Birda ka waran, oo Abgaal gudihiisa ka waran, oo Hiiraan ka waran, oo macnihii Dirta iyo Sheekhaasha ka waran? Xaggee fayow? Dhiiggana sidaasaan ka leenna. Qodobka aan u gudbayna waxaa weeye, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi walaalayaalow, qof walba deriskiisa waxa siiyo. Adiga ilmahaga inay ciidaan, kuwa kale aan ciidin. Madaxweynihii Soomaaliya waay Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadhiisi wuxuu ka dhigtay brotocoolkiisi, wasaaradda arrimaha dibadda u dhiibtay, wiilkiis kalluunku u dhiibtay. Sidoo kale maarkaysa wiilkiis gabadha uu qabatay dhoorku u dhiibtay, oo dirtii Daaroodkii meesha joogay ay soo erisay, lacagtana ka goosatay. Aye, walaashiisii wuxuu u dhiibay brotocoolka. Saalim Xaaji Macow bay candhuuf ku tuftay Sacuudiga, waad ogtihiin, iska casilay.